Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa hadda warbaahinta ka shaaciyay inuu mar labaad isku soo sharaxayo doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley. Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sababtoo isku soo sharaxaya mar labaad ku sheegay inuu tixgelinayo baaqyada bulshada ee horumarka iyo sinaanta ku salaysan.
Saa ka warqabno, waxaynu galnay jawigii doorashada. Ugu horey waxaan jecelahay halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga dirno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku hambalyeyno kuna bogaadinno inay dabooshay dhaqaalihii ku baxayay diiwaangelintii codbixiyaashaynu ka soo baxnay, islamarkaana ay diyaar u tahay xukuumaddu inay daboosho dhammaan dhaqaalaha ku bixi doona doorashada baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkan, siday runtii uu inala wadaagay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf weyn iyo qiimo weyn bay inoo tahay inaynu qaran ahaan ay xukuumaddu hirgeliso oo awoodi karto inaynu inagoo madax bannaan oo aan cid gacan ka helayn aynu daboollo ama daberno dhaqaalaha ku baxaya doorashada culayskaa leh. Runtii waa dadaal aad iyo aada u weyn oo aan ku hambaliyayno xukuumadda, aan uga mahad celiyayno qaran ahaan iyo dowlad ahaanna sumcad aad iyo aada u weyn inoo ah, islamarkaana ina tusinaya haddii aynu isu tashanno inaynu qaran ahaan wax kasta qabsan karno. Aada iyo aad baan runtii xukuumadda ugu mahad celiyaynaa. Sidoo kale runtii waxaan jecelahay inaan hambalyo u dirno komishanka doorashooyinka iyo asxaabta qaranka sida hufan ay uga soo baxeen ama uga wada shaqaynayeen diiwaangelintii codbixiyaasha, islamarkaana ugu diyaargaroobeen hirgelinta doorashada isku sidkana culayskeeda leh. Intaa marka laga yimaado, anigoo eegaya oo tixgelinaya talooyinka indheergaradka, aqoon-yahanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhallinyarta iyo qurbajoogga, anigoo eegaya dadaalka horumarineed ee laynaga doonayo inaynu dhexda u xidhannay bulshadeenna, anigoo eegaya jidka dheer ee ina sugaya si aynu u bedelno nolosha dadkeenna oo aynu kor ugu qaadno, isla markaana uga shaqayno horumarinta arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha deegaanka, anigoo eegaya khibradda iyo waayo aragnimada nooga soo korodhay ama iiga korodhay muddadan golaha deegaanka ku jiray iyo muddada maamulka runtii aan ahaaba, waxaan bulshadeeda sharafta leh jecelahay halkan inaan uga bayaamiyo uguna caddeeyo inaan u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa mar labaad. Mas-uuliyadda halkan taalla waa mas-uuliyad muwaadiniinta reer Gabiley ay u siman yihiin, islamarkaana qofka muwaadinkaa uu u leeyahay xaq iyo xuquuq siman. Sidaa daraaddeed aan u baahnayn caadifad tolla ayaa ree hebelaay iyo ilmaadeernimo iyo kana ilmaadeerkaya, laakiin u baahan caqli iyo xaqiiq ku dhisan sinaan iyo cadaalad si loo horumariyo bulshada deegaanka. Ugu dambayn, waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa dadweynahayga sharafta leh ee ku kala nool degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka inay ii dooran doonaan mar labaad inaan ku matalo xubnaha golaha deegaanka ee Gabiley ee soo socda. Wabilaahi towfiiq.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.